Dabcan diinta Islaamka waxaa asaas iyo u ah, base u ah, midnimada dadka, wadajirkooda iyo inuusan dadka si fawda ah uusan u noolaanin oo uu u noolaado dad nidaamsan oo hoggaan leh oo dowlad hagta oo maamusha oo danahooda caamka ka shaqaysa inay ku hoos noolaadaana. Sidaa daraaddeed baa aathaarta qaar ay tilmaantaa hal habeen oo maamul la'aan iyo dowlad la'aan la seexdo. Yacni aathaar waxay ahayd baan filayaa, hadda aad uma xusuustiye, in hal habeenoo dowlad la'aana la seexdo inay ka dhib badan tahay 40 sano oo abaara ama roob la'aan ay dadku ku noolaadaan. Waxay kaloo mararka qaarkood ay dhahaan imaam jaa'ir ahoo khashuuma, yacni dulmi badan, yaa dhaama imaam la'aan iyo fawdo in lagu noolaado. Intaasoo dhan marka waxay tusinaysaa ahmiyadda ay leedahay midnimada dadka iyo inay helaan system iyo maamul ilaaliya danahooda caamka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ugu horeysay ee usoo hijrooday magaalada Madiino, asaaskii ugu horeeyey uu bilaabay waxay ahayd dadkii magaalada wada deganaa oo isugu jiray gaalo iyo muslimiin inay ku noolaadaan midnimo. Wathiiqadii la dhihi jiray uu qoray nabiga calayhi salaatu wasalaam, xataa Yahuuddu dhankoodii ay ka saxiixeen oo yacni ay ku jireen wathiiqadaasi in magaalada la wada difaacdo, si nabadda loogu wada noolaado, yacni heshiiskii. Marka intaasoo dhan waxay tusaysaa sida uu ilaaliyo diinta Islaamka ima u ilaaliso sistamka dawliga ah oo maamulka markaa jiro. Asaasna waxaa ah in dowladdaasi la dhisayo oo dadka muslimiintu ay yeelanayaan inay noqoto dowlad ka ambaqaadaysa ama waxa lagu hagaya ay tahay shareecada Islaamka, laga soo bilaabo tii nabiga calayhi salaatu wasalaam, khulafaa uraashidiin, duwalkii kaleeto ee ka dambeeyey. Markii laga reebo muddadan dheere ama qarniga iyo ka badanba maanta ah dadka muslimiintu ay kala tagsanaanta ay ku nool yihiin, haddana sidaas ay tahay, culimada qaar baa qabaa in qolo walba meesha ay joogto marka dowlad ay ka samaysato system iyo maamul inay ku yeelato. Culimada qaar baa qaba. Dowladdaasi marka dowrka iyo kaalinta dadka culimada ah weligooda ay ku yeelan jireen inay toosiyaan dhismaheeda, ay ka shaqeeyaan, markay dhisantana ay hagaajiyaan, ay toosiyaan, mar walbana ay ka warqabaan, ay u dhaxeeyaan ayaga iyo dowladda iyo ama dadka maamulka ah iyo dadka shacabka ah, mar walba inay u dhexeeyaan. Waa su-aasha ugu muhiimsan una baahan runtii faahfaahin intaa ka dheer. Markii laga hadlayo culimmada Soomaalidu waa fi'aad ama waa kooxo. Haddaan laba u qaybinno, koox waa kooxan ku abtirsata mabda'an salafiga ah. Kooxna waa koox ama suufiye dheh ama ahlu turuq dheh ama Ahlu Sunna Waljamaaca iyagoo isu yaqaanaan dheh, waxay doonaanba ha ahaato. Marka la yimaado culimmada salafiyada ku abtirsata, anigaba su'aal si gaar aan isu weydiin jiray baa jirtay. Tan iyo dowladdii kacaanka, ayaga iyo dowladdu waxaa ka dhexayn jiray loolan, ama ha ku salaysnaado loolanka mabda oo marka ay dursan yihiin ama dowladdu ay marka ay xambaarsanayd, ama shuuciyad ha la dhaho ama waxay la yidhaahdaba, kolley iyadoo shuuciyad ay ahayd. Kadib haddana wixii kaloo ka dambeeyey, ama tii kacaankaba ka horeysayba dha iyo tii ka dambeysay, iyadoo sidaas tahay haddana mar walba waxaan la dafiri karin oo jiray inuu loolan ka dhexeeyey oo dagaal ah, culimmadana in xabsi lagu guro, ayaguna ay dowladdaasi sifo kasto ay ku inqilaabi lahaayeen ama system ayagu ay hogaamiyaan ay u dhisi lahaayeen inay sameeyaan. Tallaabooyinkii waxaa ka mid ahaa in ay ku heshiiyeen in systemka dowladda laga mid noqdo, gaar ahaan qaybta milatariga, oo rag badanoo hadda jooga ayaa ilaa iyo Suudaan iyo meelaha tababaro kusoo qaatay. Ujeedkoodana uu ahaa in sistamka dowladda lagu dhex milmo, kadibna ay sidaas waxay kaga bedeli karaan, ama iyadoo dhan hala wareegaano ama wixii markaasi mabaadi'o laga bedeli karo ha laga bedelay. Iyadiina ma suuragelin, waa tii dowladdii si guudba u burburtay. Burburkii kadibna wixii dowladoo la dhisayay, shirkii Cartaan u malaynaya haddana inay qayb ka mid ah culimadaasi sida Sheekh Cumar Faaruuq raxmatullahi caleyhi ay ka mid noqdeen, walow kuwa badanoo dhaliilayayna ay jireen. Midooda maxkamadihii oo ayaguna maraaxil kala duwan soo maray oo isku dayo sameeyey in si gaara magaalada Muqdisho waayihii hore, wakhtigii dambe 2006diina in gobollada dalka Qaybo badanoo ka mid ah ay ku faafaan oo ayaga bay u dowlad noqdaan. Isla markiiba haddana ayagii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ee xilligaa jirtay loolan baa dhex maray iyo dagaal. Marka su-aasha mar walba soo noqnoqonaysa waxay tahay, culimmadu maadaama ay muslixiin yihiin, oy wax hagaajinayaan oo diintii iyo adduunyada dadka dantoodii oo diin iyo adduunyaba inay u sheegaan ay tahay shaqadooda ay tahay, maxaa keenaya inay ka qayb qaataan dowlad dhiska Soomaali? Wixii ka qaldanna inay u saxaan, wixii u toosanna inay ku taageeraan. Waa su-aasha ugu muhiimsanoo anigu shakhsiyanba aan isweydiiyo. Markii laga yimaado kacaankii oo shuuciyad ku dhisnaa, dowladihii kaleeto ee taagta darnaa ee dalka soo maray ilaa midda maanta jirta, culimmada salafiyadu waxaa asaasiyo gundhig u ah manhajkan salafigana uu ka yimid waa Sacuudiga. Culimmada Sacuudiga ee a'immada ahee waaweynna inta badan dowladdaas aad bay u garab istaagaan una taageeraan. Asaaska manhajka uu dowladda Sacuudiga ay ku dhisneedba waxay ahayd qolada ama Wahaabiyadha ama Sheekh Maxamed Cabdilwahaab dadka ku abtirsada iyo reer Aala Sacuud heshiiskoodii, oo ilaa iyo maanta Aala Sheekh qolo la yidhaahdo oo fatwada ayagu ay leeyihiin, oo dowladduna reer Aala Sacuudna ay leeyihiin boqortooyada iyo maamulka siyaasadda ah. Maadaama marka meesha laga soo dhimbal qaadanayay oo manhajka salafiga meesha uu ka imaanayay, ilaa iyo haddana kooxaha salafiyiintu qaybo ka mid ah oo magacyada la bixiyo, magacyo ka mid ah loo bixiyo, oo waxyaalaha fatwadaan ay ka mid tahay alkhuruuju cala ala'immati inay xaaraan tahay, in madaxda lagu baxo, banaanbaxyo lagu sameeyo, fowdo lagu kiciyo inay xaaraan tahay, Allahu lmustacaan, mudaharaadyada iyo waxaasoo kaleeto ay xaaraam yihiin, ayagoo weliba adilo usoo qaadanaya waaqaca maanta la jooga tilmaamaya. Sababta markii Sacuudiga iyo dowladahan kaleeto Carbeed la joogo, ama Masar ha ahaato ama ha ahaato Yeman, ha ahaato Suuriya, Liibiya, Khaliijka oo dhan, duwalul Khaliij oo dhan, ay u ximaayana yani u ilaalinayaan oo dhallinyarada iyo dadka shabaabka ah ay u tawjiihinayaan sidii dowladda iyo sistemka iyo amniga jira aan loo carqaladayn lahayn, iyagoo meesha ka ambaqaadaya, ay midda Soomaaliya ay u garab istaagi waayeen. Su-aasha aniga naftarkayga mar walba igu soo noqnoqota waa, markii salafiyada la yidhahdana aqsaam bay u qaybsamaan, qaybo oo mar kale laga yaabo inaan ka hadalno, oo kuwa wax takfiiriya ama kuwa maanta qarxiyada iyo sameeya ama kuwa la yidhahdo salafiya alcilmiya la yidhaahdo, samihi maashiid, kulligood hal meel bay ka ambaqaadayaan oo marjaca iyo maraajicda fasirka iyo fahamka ku kala duwanaadaano, qadaayaadka waaqaca ku salaysan go'aanka qaadashadeeda ha ku kala duwanaadaano, laakiin manhajka salafiga ama wahaabi dhe waxaa doontaba dhehe, hal manbac iyo hal il keliya ka wada qaataan. Ayadoo sidaas tahay, qaybahaas qaybe ka mid ah iyo duwalul Khaliijka haddana u ah sanad iyo tiir u ah culimmadoodii. Sababka marka culimmada Soomaalidu intay dowladda Soomaaliya ay galaan ama ay la taliyaan ama fatwada loogu fatwoonayo shacabka iyo dadka dhallinyarada ee daaqada iyo awoodda leh ay u midayn waayeen maxay tahay? Waa su-aasha aniga naftarkeygaba ka shaqsi ahaan aan isweydiiyo. Haddii la yidhaahdo dowladda Soomaaliya dowlad dastuur iyo taaquut ku dhaqanta, waa mal farqi dastuurka Sacuudiga iyo kan Soomaaliya? Maxaa u dhexeeya dastuurka duwalka Khaliijka iyo midkan? Soo isku meelun kama wada imaanin. Haddii la yidhaahdo meelo kale ka yimid oo ummado kale u dejiyey, haddii kuwaas in la tootoosiyo la hagaajiye ay noqoto, maxaa kan naftirkiisa in la tootoosiyo la hagaajiyey u noqon weysay? Iyadoo aan ognahay dad badan oo ka soo jeeda saxwada islaamiga oo maanta baarlamaanka ka buuxa, ama qaarkood dowlad goboleedyada madax ka ah, qaarkood wasiire ah, qaarkood safiire ah, qaarkood oo sistemka dawliga ay ka mid noqdeen, haddana weli in wixii, maxaa la yidhaahdaa, sidii duwalka Khaliijka oo kaleeto ay iskula jaan qaadaan ma jiro. Arrintaas horta waa su-aal aad aad iyo aad iyo aad u muhiimsan. Wadamada Khaliijka ka mid ah, sida hadda adigu aad tilmaantay, Masar baa ka mid ah inta badan meelaha afkaarta ama manaahijta culimada Soomaalidu ay maanta kala taabacsan yihiin ay kala haystaan. Waa sax, manhajkii aragtidii markuu qofka uu soo qaato waddankii, markuu yimaado qadaayaadka waddanka maanta yaalla in aragti uu ka yeesho Isagoo ku dabaqaya manhajka marka qofka uu haysto iyo dabeecadda qofka Soomaaliga, ama culimo ha ahaado ama aqoon-yahan ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, annagu naftarkeena culture gaaraan qabnaa oo nooc si xamaasi u ah, oo nooc si u ah, maxaa la yidhahdaa, qallafsanaan iyo ad adeeg iyo waxyaalo kaleeto. Ee fiqi tolkii kama janna tago, oo culimmada naftarkeedii dabeecadaha dadka Soomaalida kale ay leeyihiin unbay ayaguna leeyihiin. Asal ahaanna haddee waxaa asal u ah diinta Islaamku kitaabka iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Fahamka marka iyo tafsiirka aayadda la saarayo iyo xadiidka la saarayo yaa laga yaabaa dadku inay ku kala duwanaadaan, maraajicda ay u raacayaanna ay kala duwanaato, oo ama qadiiman wa xadiidan weligeedna wax dhici jiray ayay ahayd. Laakiin hadda markaan qudrigeena Soomaaliya ama meesheena Soomaaliya aan joogno markii laga hadlayo, way ka gedisan tahay meelaha kaleeto. Waxaan joognaa dal burburay, waxaan joognaa dal dadkiisu ay isdileen, waxaan dhex joognaa dal dhaqaalihiisa uu burburay, wax kasta oo nolosha bani aadanka asaasiga u ahaa oo dhan ay burbursan yihiin. Qof walbo marka ku yeelan kara saamayn ama wax un ka geysan kara hagaajintiisii waa loo baahan yahay. Xilli ay isugu soo dhowaadeen waxay ahayd 2009-kii, xilligii dowladdii Sheekh Shariif, oo culimo afartameeye iyo ka badan oo dal iyo dibadba laga kala keenay magaalada Muqdisho ay shir ku yeesheen, go'aano ay soo saareen, walow markaasi kuwa dadka dagaalamayay ka mid ah ay diidanaayeen, ay fatwooyinkaasi ay ka soo horjeedeen.
Culimo xun baa lagu tilmaamay.
Oo culimaa usuul lagu tilmaamo, oo ayaga naftarkooda qaybo ka mid ah la laayay, oo qaybo ka mid ah maanta ay target yihiin. Si kastoo ay tahay riskiga maanta jirana in la wajaho, ee xalka ummaddana qayb culimmadu ay ka noqdaan waa waajib saaran. Ma aha ninka caalimka inuu inta gurigiisa iska fadhiisto, masaajidkana dadka duruusta ugu akhriyo, kadibna gacmaha iska laabto, halkaana uu ama hadduu wax dhaliilayn wax dhaliilo, haddii kaleetana uusan waxba dhaliilin, waxna uusan hagaajinin. Keliya maxaa la yidhahdaa, islaaxa isaga iyo gurigiisii iyo masaajidka kale u dhexeeya uu ka shaqeeyo, iyadoo ummaddiina ay baaba'ayso, waajibaadka ummadda lagu badbaadinaya qaybo ka mid ahna isaga oo laga rabo. Dhanka kale, dowladdu naftarkeedii dhaliishi qayb bay ku leedahay, oo sababtoo ayadu maba raadisaba, oo iyadoo naftarkeedii inay raadiso culimmadii oo wixii ayaga ka qaldanna ay u bandhigto, ay tiraahdo wixii naga qaldanna naga saxa, waxa noo saxanna na taageera. Shacabka Soomaalida waa shacab diineed, dadku ugu badan ay wax ka maqlaan waa culimo, walow aysan culimo midaysaninna haysanin, iyaguna atbaac midaysan aysan ahaynoo sheekh walba qayb ka mid ah dadkii uu iska haysto, uu wax u sheegayo. Haddana dowladda ayadaa laga rabaa inay midayso dadka, meel isugu keento. Keliya dowladaha Khaliijka ma aha culimada waxa ay taageerada dowladdu ay siinayaan iyo isku haynta dowladda iyo dadka, culimada keliya xaggeeda kama socoto, oo dowladda naftarkeedii waxaa laga yaabaa budget inay ku bixiso oo ay u siiso, maxaa la yidhaahdaa, wax allaale wixii dacwadoodii iyo diintoodii, haddii kutub la daabaca ay tahay, haddii maxaa la yidhahdaa maraakis la furo ay tahay, masaajid hadday tahay, mu'adinka ugu yar ee masaajidka mu'adinka ka ah inay ka warqabto, lianna dadkaaga dabeecadiisa inaad fahanto waxay ka mid tahay xalka dadka inaad qayb ka mid ah aad heshay. Marka dowladdii baan weli dadka naftirkooda xalkiisa aysan fahansanayn. Waa sax, horta markii dowlad la yidhaahdo waxaa dadka ku soo daadegaya masaa'il dhowra oo weligeedna dood ka soo taagnayd, qaarna laga yaabo in siday ahaayeen si ka duwan dadka looga dhaadhiciyey qaarkood, wixii ka ratibmayna aan maanta la noolnahay dhibaatooyinkoodii. Waxaa ka mid ah dimuqraadiyadda, waxaa ka mid ah dastuurka, waxaa ka mid ah baarlamaanka. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalo la rabo sida ay yihiinoo hadda ay u yaalaan. Waxaa gacanta ku hayo oo faraha kula jira waa dowladdii. In xaqiiqada ay tahay sharciyan iyo yacni aragtida diimeed laga qaadanayana cidda caddaynaysa waa culimada. Labadaana midowda oo isla shaqaysana waxaa ka dhalanaya in dhallinyarada iyo shabaabka ama guud ahaan bulshada dadweynaha Soomaaliyeed ay helaan waxaan waxay yihiin xumaan iyo samaan. Kadibna maxaa la yidhaahdaa, sida insijaam iyo isdhexgal uu ka yimaado. Maxaa dastuurow lagu yidhaahdaa? Waxna waa wax guud, waxna waa wax gaaroo kan Soomaalida ah. Waxaa laga yaabaa qodobo fara badan oo si markii loo fiirsho Haba kala darnaadaano ama ha kala weynaadaano oo ka hor imaanaya diinta Islaamka in laga helo waa wax bashar iyo bani aadan dejiyey. Bani aadankana waxaa u dabeecad ah naqsi iyo nusqaan. Waxaan hadday yihiin sidii lawaa'ix idaari ah oo shirkadda ay leedahay, oo kambani walba uu leeyahay, oo madarasada ay leedahay, jaamacaddu ay leedahay, wax kasta system iyo waxay leeyihiin lagu socdo. Si guud mabaadi'dii guuda shareecada Islaamka ee asaasiga ahayd ma khilaafsan yihiin mise ma khilaafsana? Haddii maalan kambanigu uu qaanuun ka dhigto ama sharci uu ka dhigto inaan shaqaalaha la fasixi karin xilliyada salaadaha, oo qof shaqaala aan loo ogolayn inuu xilli salaadeed uu salaad aado, waa wax shareecada Islaamka ka hor imaanaya. Haddii laakiin mudiirka kambaniga ama maamulaha iyo shaqaalaha iyo shaqada kambaniga uu leeyahay horumarinteedii sidii ay iskula jaanqaadi lahaayeen oo shaqadiina ay horumar u gaari lahayd, shaqaaluhuna uu mushaar xaqa ahoo xalaal uu ku qaadan lahaa, maamulahan iyo xuquuqdiisa iyo shaqaalaha xuquuqdiisa wax kala hagaya ay yihiin, xaggaanaan shareecadii Ilaahay ka hor imaanayn, waajib sharcigaho qofkii saarnaana uusan wixii dayacaynin, doodba kama taagna. Wixii marka kala caddayntoodii, hadday xataa kufri yihiin, hadday xataa ay bidco yihiin, hadday xalaal yihiin, hadday xaaraan yihiin, yaa caddaynaya? Culimada. Culimadii caddayn lahayd iyo dowladdii waxaan faraha kula jirtay ee diyaarisay fajwa u dhaxaysa, meelaha qaarna colaad baaba u dhaxaysaba. Marka waa in meeshaan spacekan meesha ku jira laga saara meesha, ayagaan ay kulmaan, maadaama hadda isaga naftarkiisu qabyo yahay, wax lagu sii darayo, lasii qorayo, wax shareecadan Islaamka la jaan qaadi kara haddii laga dhigi karo in laga dhigo. Horta hal arrin way jirtaa, inkastoo aanan wada akhrinin kan Soomaaliya, laakiin midkan Jubbaland oo kaleeto, madaxweynuhu waqti xileedkiisii hadday doorasho dhacayso siday u dhacayso, xafiisyada fulinta iyo waajibaadkoodii, qofku muxuu xil ku weyn karaa, muxuu ku hayn karaa, muxuu xaq u leeyahay inuu xil ku qabto, muxuusan u lahayn, maxaa xaq loogu leeyahay, Allahu lmustacaan, waxyaala noocaas oo kaleeta ah way jiraan oo de iska lawaa'ix idaari afka Carabiga lagu yidhaahdaa, baynama Carabta naftirkeeda maraasim iyo waxaas ay dhahaan. Si kastoy tahayba, horta isagiiba hadda qabyo ahoo sii socda. Kan Soomaaliya qoraal baa lagu wadaa. Qof allaala qofka uu arkay in uu wax qaldan ay ku jiraan, ama culimo ha ahaado ama wax kale ha ahaado, si guud waxyaalahan ka hadlaya waxay tahay waxaan si aragtidaana loo aragtidan qalloocan ama qallafsana laga aaminsan meesha ooga baxdo. Laba jaanib baan ka fiiriyaan ku dhah aan ka fiirinayna. Jaanib waa aragtida diimeed, cidda sharxaysa ee laga rabo inay ummadda u caddayso waa culimada. Jaanibna waa jaanibkii fulinta iyo wixii gacan ku hayntoodii iyo soo diyaarintoodii, waa sistamkii dawliga ah. Haddii labadaani ay isla jaan qaadaan oo qoladaani intay wixii farsamadooda wixii ay soo bandhigto, qoladaana aragtidii diimeed ay dul saarto, xaaraan waay, xalaal waay, waa saxan yahay, ma saxna, waa qaldan yahay iyo ma qaldana, shaki badanoo jira dhexda ka bixi lahaa. Laakiin waxaan ku yidhi culimmadii iyo sistemkii dawliga dhexdoodaaba space u dhexeeya, spacekaasoo mararka qaarkood keeni kara colaad ama meelo ka mid ahba uu ka jiro.